Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa yidhi nin aan yaab arag baa yidhi waa yaabo. Magaaladii Boqorkayn ahayd ee la odhan jiray waa la gubay. Horta waxaa laga dhigay saylad ariga Dhulbahante lagu iibiyo oo lagu faasaxo. Oo yaa ku iibsanaya? Waxaa ku iibsanaya Habar Jeclo. Waxaa ku iibsanaya kuwii heer Boqorkayn ee guriga laga gubay. Eeg hadda maaha magaalo kale maaha, tuulo kale maaha, heer Oog maaha, heer Ceeldhaab maaha, meel kale maaha, heer Boqorkayn laftoodii baa iibsanaya. Kii gurigiisa lagu gubay, barkadiisa lagu aasay, dukaankiisii lagu bilaqaystay baa xoolihii Dhulbahante ku iibsanaya. Habar Jeclo kollaba la yaabi maysaa kaa aanu nidhi waa kii caynka ahaayee intaasoo halaaka qabay baa xoolihii Dhulbahante iibsanaya oo Boqorkayn dhexdeedii ku iibsanaya. Weliba kaam kale lagu iibsan maayo, meesha dhexdeedii baa lagu iibsanaya. Bal hadda hadalkayga u fiirso, meel kale lagu iibsan maayaan kuli, meesha dhexdeedii baa lagu iibsanaya. Bal hadda hadalkayga u fiirso. Waxaanu sheegaynaa nin kastoo Habar Jeclow dhaqaalahaad bixinaysay jooji, because waxba kuu qaban maayo. Nin kastoo miyi joogo neef soo jiidayo jooji. Nin kastoo qori iibinayo jooji. Inta xaaladdaa wax laga qabanayo. Waar miyaan heshiinay Dhulbahante? Waaba rabadaane qawlulaane, miyaan heshiin? Khaati baanu ka taaganahay baabuurtaa ciidanka leewarka jinku hayo. Hadda halkaa kii taliyaagaa lagu jeedi gaaray. Waarya xugugufo waarya, because wuxuu ii jiray baad garanaysaa. Maalin dhaweyd baa waxaa keliya baan duba waxaan idhi inamada saraakiisha u wada baabuurta ee qaraabada iyo xigaalnimada ugu dhiibtay dee baabuurta u tiri maayaan. Halkaasuu imika sanka naga soo geliyey. Ujeedkiisu wuxuu ahaa, maxaad maalinta dhaweyd waxaa u lahayd adeer gaariganaad wadaanu leenahay, kanaad wadaanu leenahay, adigu ma lihid, annagaa leh. Hadda waad wadaa, haddaad wadi weydo waa lagaa dhigaya. Sankuba naga soo wallaahi wallaahi iyo rabbi kobcan ku dhaartay. Halkaas Soomaali Maxamed oo dhan baa ka makhraati ahay. Waabay jiiri gaadhayba intuu ka soo noqday halkoo oo sidaan filayo laysku dhex qabtay oo la imaantideed muxuu tarayaa, waaba soo jiiray dee halkaas ka laabtay. Waxay tilmaamaysaa mas-uuliyad darrada. Aynu noqonno mawduceennii. Halkaas waa saylad xoolaad oo adhiga lagu iibsado. Rag baa ku iibsada, raggii Boqorkay ka gubataa ku iibsada. Magaalada dhexdeedii baa lagu iibsadaa. Wallaahi baan koonaheedaa lagu iibsada oo dhinaceedaa lagu iibsada. Waa soomana. Haddaba Habar Jeclo, xaqiiqada iyo runta la isu sheegaya. Dhaqaalaha aynu bixinayno mid walba jooji. Kaa iminka halkaa fadhiya, kursigaa xigaa ku fadhiya, qoro dheeraa lagaga soo qaaday adhigii kaa waa kaa, eeg, waa kaa, waa kaa. Wallaahi bilaahi tallaahi qor dheeru ka keenay adhigii ciidanka madaniga cuniyey. Jooji eer qor dheeru joojiya iyo cid waliba joojiya. Dee maxaaba loo wax cunaaba? Meeshiiba xoolaa lagu kala iibsanayaay. War miyaa la heshiiyey meeshii? Horta ma heshiis baynu ogeyn la geeyey? Ma heshiis baynu ogeyn la dhigay? Xoolihii iibkoodii baa bilaabmay, xoolaha iibkoodii baa bilaabmay. Dhulbaanta dee ama Majeerteen buu wax ka yimi lahaa, Boosaas uu qaadi lahaa, ama xaggan iyabuu usoo qaadi lahaa. Xaggan xaggaa u qaadi maayaana, waa tayeed madow iyo bala ka qaadaan, waynu ogna. Xaggana waxay geeyeen aad og tahay ayaa naftii soo aasiisay, naftii soo aasiisay. Waa furadii xilligaan duubayaa kiliibka cara ayuu kaliiftay. Ilaahayga iyo aakhiraba seegay baan isleeyahay. Wallaahi bilaahi watallaahi waxaan ka hadlayaana waa wax reality ah. Fayuus xitaa ima geyn. Dadkaan caqligooda la yaabayaana hadhowta halkaasuu baa aniga commentiga fayl ii soo gelayaa. War aniga fayl ii soo gelinaya, waxaan ka hadlaya wax ka qabta oo Habar Jeclay ka qabta. Xoolaha Dhulbaantee tarabtarabka u gelaya Burco ee Boqorkey dhexdeeda lagu soo iibsanayo ee kuwii guryahooda gubteen iibsanayo. Bal hadda hadalkaygaa soo galo ee barkadooda la aasay, ee gurigooda la aasay, ee dukaankooda la aasay. Adeerow, dhicina maysidoo inaan adhi dhacno dhaqan iyo taariikh midna uma lihin. Xoolaha Dhulbahantay annagoo islaynana iibsan mayno, kuwooduna iibsan mayno, kuwaygana iibsan maayaan. Adeero, anana ka iibsan mayno, iyana naga iibsan maayaan. Adeerow, jooji. Habar Jecla idina wax ka qabta, idin soo gaadhsiinaya. Haddii kale dadkaanu dhaqaalaha ka qaadin qurbaa jooga masaakiinta iyo kuwa Neefka ariga ah ee waxa weeye jeeniga ceedhine ku baayo ku hoogaya gaarigaa laga soo saaraya leeyahay ciidankii baa loo qalaya, waa la joojinaya. Wallaahi billahi watallahi waa la joojinaya, wallaahi waa la joojinayaa baan wallaahi wallaahi baan hundu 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 waxba ku soconaya iyo humse humse ka qoriga iibinayay aan warbahayna qurbaa iska joogay xamaasaddu wado. War jooji kelib iyo xun meesha baa seylad baa laga furay baanu kuleen jooji, halkaa ku jooji. Cid walayba marka hadalkayga soo gaadho ama waxaad i arki doontaa nin waxa weeye waxaa runtaa idiin soo gudbiyo runta arkay, ama waxaad u arki doontaa nin fayus doonayo fayus la'aan hayso. Ima hayso fayus la'aan bele idin fayuusay oo mayagaa lacag mayadaa lacag bay igu xidhan tahay. Maxaan fayus ka doonaa anigu? Jaranadeedu mid kaliya lacag ba kuma xidhno, fayuusba kama doono anigu. Laakiin waxa ay dhibay waa ninka Buqdharkayn laga gubay ee gurigiisii ahaa ee maanta isagiina sayladda ka dhigtay. Damiirkiisu waa maxay? Waa xoolonimo iyo laxnimo, xoolonimo iyo adhi weey, waa xoolonimo iyo damiir la'aan wey. Wallaahi billahi tallahi waa damiir la'aan iyo dadnimo la'aan iyo qof la'aan iyo waxba la'aan weeyi. Intaasaynu inahaasaynu kaga imaanaynaa meesha la yidhahdo Dogoble. Hooyo Dogoble, meesha la yidhahdo Dogoble dhaqdhaqaaq cadow baa ka soo kordhay baa laleeyahay. Dee iska soo daaya cadow ariga iyo sayladda meeshan ha ka soo iibsadee, wax iska daaya, ha is hortaagina. War cadowga ha is hortaagina, ha la hadlina, because dad wadan iyo dalka liba ma jiro, dad wadan iyo damiirlimo miyagaa jiro damqanayaaba. Bal qodha intaa ninkii gurigiisa la gubay barkadiisii la aasaybaa neef adhiya ka iibsanayo la dul taaganoo ayagoo baktigu xalaal yahay kusoo yaacaya. Xoolaa xoolaa loo waa waarya. War dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Clipkaa lasii share garayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo.